Shir jaraa'id oo ku qabto magaalada Muqdisho, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ku saabsanaa digniin oo u diraya ganacsatada Soomaaliyeed oo ah inaysan sare u qaadin maciishada qutul-daruuriga ah, iyaga oo ka faa'iideysanaya dadaalka loogu jiro ka hortagga cudurka coronavirus ee COVID-19. Sidoo kale, taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono qofkii aan qaadan digniintan ay u direen.
Inaanay, muxuu ahay, raashinka qutuldaruuriga ah ama maciishada nuuc kasta oo ay tahay aan looga faa'iidaysan dhibaatadaas jirta. Laba shayba meeshaas waa ku jirtaa. Ilaahay xaggii in rubisaar ama, muxuu ahay, ganacsigaaga aad ku raadiso shilinkiiba shilin waa shay xaaraana, diintuna aysan, muxuu ahay, raalli ka ahayn. Ta labaadne, marka ay timaado suuq madow, markaa taneera waa dembi laga galo, muxuu ahay, qaranka Soomaaliyeed. Suuq madow wax la yidhaahdo waa shayga marka lacagtii loogu talagalay ama uu joogay laga kordhiyo iyadoo khayru sharci ah. Sharciga waa diidan yahay, shuruucda dalka u taaloo dhan waa ka soo horjeedaa. Maadaama marka hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaaluhu uu xil saaran yahay la dagaalanka suuqa madow iyo sixir bararka iyo sarifaadda lacagaha qalaad, waxaan u diyaarinay dhammaan suuqyada magaalada Muqdisho ciidan koontaroola la socda sixirku inaanu dadka ku kordhin, iyadoo ummaddii ay iska, muxuu ahay, tabcaan layska yahay. In lagu kordhiyo qutuldaroorigii ay cunaayeen waa dhib inteeda la eg, mana loo dulqaadan karo, mana loo dulqaadan doono, insha Allahu tacaala. Waxaa igu maqaalo ah oo riboor la igu soo gaarsiiyey bahalkan yar ee alkolka ah ee gacmaha lagu dhaqdo, maalintii, muxuu ahay, arrintaanu soo baxaysay $3, $4 laga siisa jira suuqyada. Maantana xala waxaa riboor laygu keenay in uu marayo 20 iyo dheeri doolar. Waxyaabaha aan, muxuu ahay, ka digayno waa kuwaas. Waxaan codsanaynaa ninkii damiir leh oo Soomaali ah oo u damqanaya dadkiisa maba ku kacayaba, laakiin qofkii iimaan la'aanu saamaysay ee arrintaa ku kaca waa laysku dabagelaa, maxkamadaa laysku geynaa, waa la dacweynayaa. Maxkamadda u awoodda u leh arrinta dembiga lagu eedaynayo ayuuna qofkaas hortegi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa oon aada iyo aada, muxuu ahay, uga codsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo garan kara dadkoon, muxuu ahay, Soomaaliyeed dhibaatada ay qabaan, inaan lagu kordhin dadka, muxuu ahay, looga faa'iidaysan dhibaatada jirta. Cudurka, muxuu ahay, hadda laga cararaayo iyo gaajadu labaduba waa cudur. Sidaa daraaddeed inaan lagu kordhin, inaan, muxuu ahay, faa'iide laga doonin, inaan, muxuu ahay, lagu samaynin waxyaabo aan suuragal ahayn oon dadku samayn karin uusa ku noolaa karin. Hooyooyinka, caruurta, dadka tabarta yar, dadka cid kasta, xataa tujaarka xaq uma laha in lagu kordhiyo. Marka taas intaas ayay maraysaa. Waxaa kaloon codsanayaa oon rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan guddoomiyeyaasha degmooyinka, muxuu ahay, iyo taliya saldhigyada. Waxaa ayagana ah waajib saaran inay hoggaanka ilaalinta canshuuraha oo arrinta u xil saaran intaas iyo in ka badan oo ayagana waajibaadu uu saaran yahay in degmooyinka marka lagu dadaalo kormeer tiro badan, dukaamanka waxgada, meesha suuqyada, in dhammaan loo diro, muxuu ahay, ururada bulshada ee laga taxadiro inaan la samayn ummadda aan lagu qaaliyeyn qutul duruuriga.
Hadalka ka soo baxay hogaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa wax badan u tari doona shacabka Soomaaliyeed oo ka walwalsan in lagu qaaliyeeyo maciishada qutul-daruuriga ah, maadaama haatan uu caalamka oo dhan uu ka jiro caabuqa coronavirus.
Ee COVID-19, isagoona saameyn u geysta dhammaan dhaqaalaha adduunka. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.